Meel kastaad ka jabta waa laga kabmaa, low kolay tahaye. Luquntaan ka jabay maalintaan laaca guursaday. Qof kasta oo Fahiima hor dhaqaaqday gaga cidlaa ayay fadhiyaan, qaarna xabaalaha ayay buuxiyeen, barhkood waa naafo oo ma dhaqaaqi karaan, qaar way dhutinayaan, qaar baa sariiraha saaran oo xafaayada lagu xidhaa oon geeriyo nolol midna ahayn. Dhul camiran, waddan camiran ooy geesteeda kaga nooshahay, xildhibaan ka tahay, oo nimcadu sidaa ugu daroortay ayaa deeqi weyday oy tidhi maya, dagaal iyo dhiig baan ka xigaa. Waa la dhintay, waa la madhay. Maanta Laascaanood hareeraheeda xabaalihii waxa buuxiyey ummaddii ay galaafatay iyo weliba Somaliland inteeda kale. Nayaahe, ma naagtaadiibaa aayar iska tidhi anigu dhulkaygii baan ku noqonaya? Dhulka markii hore maxaa kaa kaxeeyey? Midda kale, ani waxaan isweydiinayaa, dowladaha kala dambeeya asqaysan ee Somaliland ma waxay moodayaan inay naagi wax u hayso? Iminka Laascaanood deen iyadu waxba kamay ahayn, iyadun baa lays yidhi ha bariisayso oo xubin baarlamaan laga dhigay. Xamar bay iska fadhido, wax alla waxay gobolka ugu filayd haba yaraatee ma jirto. Iminkana iyada laftarkeeda laga codaynayo, la bedelayay. Soomaydaan garanay, way iska soo isaga soo yeedhanayaan. Maanta halkay tala kaaga dhowdahay Somaliland waxa weeyaan calankaasoo arki maysaan, waa calanka Khaatumo iyo ka ay sitaan reer Awdal State iyo ka ay sitaan Gobod State. Dadka sheegtee dibadaha jooga waa in dib loo fadhiisto oo distoorka la fulo oo inta calamadaasoo dhan laga taga, macaa kan iminka Somaliland ka taagan, calan cusub laysla wada qaato oo cid waliba raalli ka tahay oo gobol walba matala. Maraykanku 17 goor buu calankiisa bedelay. 50-ka gobol ee uu yahay calaa xidig baa u taaganoo 50 xidigood baa saa loogu sariiray. Ma taasaad adigu ka liidataa? Soomaad garanay? Waxa weeya Fihiimay, maanta Somalilandna waxba uma haysidoo markaad ka maqnaydba waxmay noqon. Reer Khaatumana waxba uma haysidoo waa kuwaa iska dhisan. Tale iyo tusaale la wada leeyahay baana la isugu iman karaa. Taasi wax fog maaha. Laakiin aduu saddex masale maxaad ku daweyn saddexdaa masalo? Nayaa, adduunyada weligeedba waa la dagaalami jiray. Weli wax dhaawac dhidib tira oo maaragtay salaadiintii iyo odayaashii oo leh waa ragga dharka ka bedela, waar biyo waraabiya, oo wiidu sidaa u dhacayso, naagtii midi la dhex carartay baa tee ragga dhaawac tiraysa. Nayaa, intay telefoonadii ururiyaan raggu laxiseclo waxay ka qabaan beri uunbaa laysku soo noqon ama mar baa la wada hadlay, ay kiish ku gureen ba adiga kuu dhiibeen, ka jawaab kumay odhan. Adiguna kii lasoo garaacaba intaad qabataa tidhaahdaa wuxuu tegay naartuu tegay, naartuu tegay ayaad lahayd. Nayaahe, taasi waa ta labaadee, maxaad kaga jawaabi hooyooyinkaad goblansay ee dhan walba camiran? Maxaad kaga jawaabi? Ma dhex joogi karaysid. Nayaahe, Hargeysa haddaad damiir leedahay ha isku iman. Maxaad ka soo dooni Hargeysa? De Hargeysana inaad rogtuun baad doonaysaa. Waxa weeyaan Deni baad fuushay oo waxaad fuushay Diyaano oo Xasan baad dul kortay oo kolba mid baad noo ammaantay, iminkana waad soo carartay. Hargeysa ku deeqi maysa. Jabuuti maad iska tegi? Jabuuti cid walba hayse oo ummadoo dhan hayse, halkaa maad iska tegi? Alla adduunyada Ilaahay, wax alla waxaan saaka ku hadla ma aqaan, laakiin dadka waxaan u sheegayaa intiidana badanna aad ogtihiin, koobkii adduunka waa la soo gebagabeeyey, finalkii baa la taagan yahay. Waxaa lagu qabanayaa magaalada New Jersey ee dalka Maraykanka. Lacagta lagu gelaya ma taqaanaa? $32,970. Guri dhagaxay inoo dhistaa innaga siday kula kugu tahay hadday toon Soomaali, laakiin dee waddankaasi shaquu leeyahy, dhaqaaluu leeyahay, waa yahay. Laakiin anuu fihiimateeda wallahi waxaan kaga jawaabo ma garanaya, intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan idin leeyahay iyo Argentina koobka qaadoo ii muuqata aniga. Halkaana waxaan arkayay Falastiiniintii naafooyinka ahaayoo dabaal degayo oo leh Spain baa koobka qaadi doonta. Adigu yaad maxaan ku idhahdaa ayay u saadaalinaysaa? Nabaday.